Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Sirta Nolosha, oo aynu badiyaa kaga hadalno waxyaaba aynu isleenahay waxay si togan oo wanaagsan u saameynayaan nolosheenna, nolol maalmeedkeenna iyo ahaanshiyaheenna. Waayahay, maanta mawduuc baynu soo qaadanay aan rajeynayo inuu milixu noqon doono barnaamijyadeennii hore. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa loo yaqaano afka qalaad beauty self esteemka ama kalsoonida quruxda qofka. Waxaa badiyaa dhici jirtay markii magaalada lasoo galay, markii miyiga la joogay deegaanku waa xidhnaa. Inantu waxay arki kari jirtayuun reerka ag yaalla ama reerka geediga ah ayuunbay arki kari jirto. Dee hablo isku dhabanahoo isku dheeha oo isku dherara bay ahaayeen oo isku deegaana. Sidaasi darteed dee waxay hiigsan karaysay may jirin. Qofka weyna hooyadeed bay arkaysay. Adduunyadase markuu imanka adduunyada markay tuulo qura noqotay, inantii Carbeed waxay arkaysaa inan Jarmala, inantii Jarmalka ahayd waxay arkaysaa inan Greega, inantii Greega ahayd waxay arkaysaa inan Soomaaliya. Sidaasi darteed waxay noqotay in adduunyadii ay iswada saamayso, qofku uu hiigsado qof meel kale oo kale jooga, uu qurux u arko qofku qof meel kale jooga quruxdiisa. Sidaasi darteed markii magaalooyinka lasoo galay waxaa aada loo arki jiray, tusaale ahaan dumarka oo kale bay badanka mawduuca aada u khuseeyaaye, dumar baa la arki jiray intay ama dawo ismariyaan, dheeha iska ridaan, waxyaaba caynkaasa ay dhici jirtay. Dabadeed waxaa aada la isku weydiin jiray oo la moodi jiray inuu yahay waxanay wax dhaqan doorsoominaya oo calaasha inay dumarkii waasheen oo fududaadeen oo baa la moodayay. Laakiin sidaas ma aha ee waxaa hoosu dhac weyni ku yimi kalsoonidii uu qofku ku qabay waxa uu markaasi haysto. Qofku markaasi waxa uu haysto kalsoonidii uu ku qabay baa hoos u dhacday 100%. Sidaasi darteed baa qofku marka uu muraayadda isku eego waxa uu arkayaa wax fool xun. Iminka haddii uu inantaa iminka maanta noolay ay noolaan lahayd qarnigii 19aad, markay muraayadda eegto wax qurux badan bay arki lahayd. Saameyntaasi waxaa keentay waxa loo yaqaano Hollywood mirroringka, ama qofku inuu isbarbar dhigo oo uu isla qaab ka dhigo oo uu raadiyo waxa ay heblaayada kale ama hebelkaa kale uu leeyahay. Dabadeed taasi waxay hoos u dhigtay qofku kalsoonidii uu ku qabay waxa isaga ku yaalay, markaa maryaha uu xidhnaa, lacagta uu leeyahay, sida uu isu arko, gaariga uu wato, waxaasoo dhami hoos bay u dhacayaan. Waxaa la yidhaahdaa kolkaasi waxaa la yidhaahdaa ninka curyaanka yihi wuxuu aad u arkaa inuu ka ayaan badan yahay ninka labada lugood lehee socda. Ninka labada lugood lehee lugeynayaana ninka mootada saaran buu arkaa inuu ka ayaan badan yahay. Ninka mootada saaranna ninka gaadhiga watuu u arkaa inuu ka ayaan badan yahay. Ninka gaadhiga saaranna ninka diyaaradda watuu u arkaa inuu ka ayaan badan yahay. Laakiin qofku waa kolba halka uu eego, halka uu kolba eego iyo halka uu diiradda saaro weeyaan. Warbixin la sameeyey dalka Maraykanka 2017 waxaa la sheegayaa 65% haweenka ku nooli in aanay ku qanacsanayn siday u eeg yihiin. 85% ka midihii waxay go'aan qaateen oy aaminsan yihiin inay qasab tahay inay dhuubtaan. Sida markaa muuqata haweenka weliba gaar ahaan, ragguna waa la mid imika, waa lacayn oo tan imika jiimka lagu wada yaaco, laakiin waxaad muuqataa dadka badankoogu, weliba haweenka badankoogu, sida ay u eeg yihiin inaanay ku qanacsanayn. Waxaa laga yaabaa 12 wax oo qurux badan iyada oo haysata, hal wax oo ku yaallo aanay ku qanacsanayn baa kala wada weyn oo kala muhiimsan inta kale oo dhan. Waayahay, waxa markaa taasi lagu sii xidhay kalsoonida iyo quruxda xidhiidhka ka dhexeeya waa maxay? Quruxda aynu ka hadlaynaa ma aha quruxda uu qofku isagu isu arko ayaynu ka hadlaynaa. Kama hadlayno quruxda uu qofku dadku u arkaan isaga. Waa laba quruxood oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu gacantiisa u arko inay qurux badan tahay, laakiin ay u arkaan dadku gacantiisu inay fool xun tahay. Taynu ka hadlaynaa marka waxa weeyaan 85%-ka aynu ka hadlaynay hablaha iyo 60%-ka aynu ka hadlaynay iyagaa isu arka baan ka hadlaya, dadkaa u arka maaha. Waxaa laga yaabaa dadku inay u arkaan inay wada qurux badan yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan iyagaa isu arka. Kolkaasi waxaa la sheegay haweenku sida ay isu arkaan Iyo raggu sida ay isu arkaan inay xidhiidh toosa la leedahay kalsoonida uu qofkaasi leeyahay, xidhiidh toosa bay la leedahay. Dabadeed qofku haddii uu isu arko inuu cod foolxun yahay, waxaa suuragala inuu adkaado inuu hadlo. Qofku haddii uu isu arko inuu qosol foolxun yahay, waxaa adag qofkaasi inuu qoslo. Qofku haddii uu isu arko inuu socod foolxun yahay, waxaa adag qofkaasi inuu dukaanka tago iyadoo lasoo eegayo. Dabadeed wax soo saarkii qofkan, socsocodkii qofkan, farxaddii qofkan saameyn bay ku yeelanaysaa, qofku kuma dhiiranayo. Waayahay, haweenka haddaba isu arka ama ragga isu arka inay qurux badan yihiin, waxaa kor u kacda kalsoonidooda. Dabadeed markay kalsoonidooda kor u kacdo, waxaa la arkaa iyaga oo hela shaqooyin ka wanaagsan kuwa ay hayaan imaka, iyaga oo helaya lamaanayaal ka wanaagsan kuwa ay imaka helaan. Aan ku celiyo mar labaad, quruxda iyagaa isu arka, dadku uma arkaan. Qofku haddii uu isu arko inuu qurux badan yahay, kalsoonidiisaa kor u kacaysa, laakiin kama hadlayo siday dadku u arkayaan, kama hadlayo. Waay, haddaba si yaroo kooban aan qodob iyo laba ka sheego, qofku siduu u kordhin karaa, siduu u xoojin karaa qofku sida uu isagu isu arko aynu ka hadlayno. Waayo qofku sidanuu imika u eegayo waa genetics, isagu waxba kama bedeli karayo, isagu waxba kama bedeli karayo. Qofku hadduu bidaar leeyahay, way jiraan dawooyin bidaarta malaha imika kabaa, laakiin ma bedeli karayo isagu. Hadduu qofkii uu madow yahay, isagu wuu jiraan dawooyin caddayn karaya, laakiin waxa ka fudud qofku inuu bedelo mentalityga iyo sida uu isu arkayo ayaa ka fudud kana caafimaad badan, xagga natureka iyo dabiicigana uga wacan. Ta koowaad waxa weeyaan qofka bini aadamkiihi inuu tirsan karo inta shay ee uu haysto, intaasina uu diiradda saaro. Sida aynu hore usoo sheegnay, waxaa laga yaabaa qofku inuu shan wax oo wanaagsan leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu midab qurux badan leedahay, waxaa laga yaabaa inay timo wanaagsan leedahay, waxaa laga yaabaa inay dherer wanaagsan leedahay, waxaa laga yaabaa inay socod wanaagsan leedahay, haddana waxaa laga yaabaa inuu qosol ka xun yahay. Taasaa laga yaabaa inay kala weyn tahay shantaa kaloo dhan. Sidaas darteed qofku diiradda ha saaro oo ha ku fooganaado inta uu ku fiican yahay, intaa ha ku mashquulo ku xamdinaqooda. Waa tallaabada ugu horeysa. Tallaabada labaad waxa weeyaan qofku ha tago meel uu ku qurux badan yahay. Tusaale ahaan, markaad iminka kubad ciyaarayso ee kubad la wada ciyaarayo, waxaad joogtaa meel kubad la ciyaarayo, soo maha? Lagama fikirayo qofkeebaa fool xun, laakiin waxaa laga fikiraa oo la ciseeyaa marka garoonka lagu dhex jiro iyamaa cag wanaagsan, yaa kubad ciyaar wanaagsan. Kolkaa lagama fikirayo iyamaa qurux badan. Kolkaa naftaada gee meel laga fikirayo waxa aad ku fiican tahay. Iminka tusaale ahaan library haddii aad tagto, lagama fikirayo iyamaa qurux badan, laakiin waxaa laga fikirayaa iyamaa af aqoonsan, iyamaa xogogaalsan, iyamaa aqoon badan baa laga fikir, aqoon baa laga fikiraya. Kolkaa naftaada gee meel ay iyadu ku farxayso, naftaada gee meel waxa ay iyadu haysato laga cisaynayo oo laga karaamaynayo. Ta u dambaysaa waxa weeyaan, waxay u baahan tahay iyadu tababar badan, laakiin waa inuu qofku barto dabeecadda ah inaanu cidna isbarbar dhigin. Gabadh baa ka soo gelaysa TV-ga, markaad aragto suniyaheega waa inaad kuwaa ka fikirin, markaad aragto ilkaheeda waad ilkahaa ka fikirin, markaad aragto dibnaheega waa inaad dibnahaa ka fikirin. Waa dabeecad la isbaro. Haddii aad ka fikirto qofkan marka aad aragto, adigu haddaad iska fikirto, markaba waad isbarbar dhigaysaa, kalsoonidaada dhulkay tegaysaa. Kolkaa markaad qof aragto, ha isku day inaad markaba ka dhexaysiiso xidhiidh naftaada, ee laakiin qofkan sidiisu ha kuu cajabiyo. Isaga oo ku cajabiyey ha soo qaadin oo markaba ha uga dhigin naftaada muraayado, ha barbar dhigine, qofka sidiisa ku daa, sidiisuu qofkani qof ku yahay, adiguna sidaadaad qof ku tahay, ha isbarbar dhigin. Xalqad kaloo dheer baa jirta aynu kaga hadlaynay isbarbardhigidda, taana waad ku noqon karaysaa. Xalqadeenni maanta intaasay ku eg tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.